Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Maanta waxaa ka qabsatay ama ka dhacday madal dhaqan, taasi oo lagu caleema saarayey Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Mid ka mid ahaa beelaha Soomaaliyeed ayuu ugaas u yahay, waxaana isugu yimaaday Soomaali meel kastoo ay joogtay dhaqankeedii. Sidoo kale waxaa ka qayb galay mucaaradkii iyo muxaafadkii Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa bal hadalladii halkaasi laga yidhi iyo sida ugaasku uu Soomaali u kulmiyey iyo weliba waxa laga filan karo. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga bal wax ka weydiin doonaa madashani iyo waxay ka dhigan tahay. Soo dhawaa saaxiib, magacaygu waa Barreed Kacas. Jaamacan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal ugaaskan waa ugaaskii labaad waxaan malanayaa Soomaali aad ay isugu timaado ee laga soo wada qayb galo meel kastoo joogtay. Bal soo dhawow oo ugaaskani bal fariinta maxay muujinaysaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Si gaara reer Muqdisho, si gaar ah 3 iyo 9 ayaan iyagana si gaara u salaamaya iyo ugaaska maxaan ku meeshaas aan ku caleema saaranayba. Anuu 3 iyo 9-kan qayb ka ahay. Marka
Dadku maanta waa 3 iyo 9 saan malaya.
Ha, ummadda Soomaaliyeed ee meeshaa kasoo qayb gashay, madaxda iyo maxaan ku idhahdaa to yacni milgaha iyo sharafta leh ee madashaasi intaan ku casuunay naga aqbalay ee meeshaa soo buuxiyeen, iyagana maxaan ku idhahdaa si gaar aan usii salaamaynaa. Waxaan leeyahay marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Dabcan madashu waa soo gebagabooday, subaxnimadii saakay bilaabatay, gelinkii hore oo dhan maanta iyo gelinkii dambeba waa socotay. Waxaa lagu tilmaami karaa ama laguma tilmaami kare ay tahay ama ay noqonaysaa mid ka mida yacni munaasabadihii ama xafladihii caleema saar ee mid ka mida isimada Soomaaliyeed lagu caleema saaro. Isimkii weynaa ee beesha Leelkase yaa ku xigay baan filayaa kan. Waxaad moodaa say u kala dambeeyeen inay u kala yar maaragtay xoogaa daaxursan yihiin. Taa horta Xasan Sheekh miyuu ka qayb galay?
Maya.
Ya, tan Xasan Sheekh waa
Siciid baa joogtaa.
Hay.
Waay.
Markaa booskii Siciid baa Xasan ku jiraa miyaa? Iyana dee Siciid iyo Xasan markay noqoto, Siciid baa dhaama.
Oo see u dhamaa macnaha?
Wax badan buu ku dhaamaa, saa doontiba u qaado.
Aye, waaya.
Soo maa garan?
Waaya.
Marka madashaasi inaan ka qayb gallo oo aan qayb ka ahaano way noo fiicnayd oo way noo wanaagsanayd oo sharaf iyo karaama noo ahaan lahayd, laakiin dhib ma leh, laabta iyo niyadda maaragtay yaan kala jirnay abaabulka iyo qabanqaabada iyo maxaan ku idhahdaa maya, cidina ima matesha, aniga anaa ismatela, weliga qof ma matelin. Soo garan?
Waaya.
Marka u hambalyeyn mayno Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, fac ka fac. Qoyska aniga qaraabaan nahay, ehel baan nahay, halkan aan isla joognaa qaarkood oo hadda maxaan ku idhahdaa wax yar ka hor baan mid iyaga ah yaan ka soo tegey. Marka ugaasyadaas aniga naftirkeeda Ugaas Jaamac baa noqonaya.
Waaya.
Oo halkaa wey.
Way.
Ugaaska waa hambalyeyn mayne.
Waan salaamaynaa.
Waxaan leenahay maya, waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala hawshaa culus ee loo dhiibay ha u fududeeyo, hana maaragtay to yani hana ka dhigo kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo maxaa ku ummadiisaba anfaca. Ma aha inuu 3 iyo 9 ma aha keliya, Soomaali oo dhan buu ugaas u yahay. Ugaaska maanta Soomaali oo dhan mashriq iyo maqrib ay isaga timid ee aan filayo yacni inuu noqonayo kii ugu maaragtay weynaa.
Waa nin yar dow.
Ha, yani ugu munaasabad weynaa yani.
Aad iyo
Marka munaasabaddu munaasabad cajiiba oo maxaan ku yahay wixii horeba quba tidhi weeyi. Waa la isugu faanaashow baharsha baryahan caleema saarka.
Hadda tii waxaa wade ka dhacaysay meesha Goldogob baad moodaa inay u
Goldogob. Tii bay isaga bareejeynayaan miya?
Labada munaasabad oo laba munaasabad waaweyn, inkastoo tan dee Xamar ay ka dhacday kasii weyn tahay.
Maadaama waxay kaga adkaatay baad leedahay inay caasimadii Ha, laakiin
Inay caasimad tahay, hahe. Way, laakiin dhaqanka ka qayb galo isla dhaqankii unba inta badan ay ahayn. Way, xilli xasaasi oo dalku marxalad xasaasi ah uu marayo ayuu ku soo hagaagay mucaarad iyo maxaafad laftirkoodina meeshii.
Horta meesha wax badan baa ka dhacay intaanan taa aadin. Niman salaadiin ah oo isu maaragtay baxbaxsanayay ama ugaasyo ama isime ah yaa horta meesha ka hadhadlay. Si adag baa meesha looga hadlay. Weliba Hawiye Daarood niman la yidhaahdo yaa maxaan ku dhaha iskula maaragtay booday. Inuu qolada mar inay isku noqdaan anigu waaba hadda waa soo jeedin lahaa.
Isu noqod macnaha ma dagaal?
Fooda inay isgeliya, waagi horeba iyagaa diriray soo maha?
Dimaad waxa waa laga soo tegay hadda.
Lagama Lagama soo teginoo meesha war baa yaalla.
Xilli casrigaa la marayaa.
Wax qola dhibsanayso, qolana ay maxaan ku ku goodidaa jira. Qolada Muqdisho hadda joogta Hawiyaha yaa la yidhahdaa, soo maaha? Markay xoogaa mid Kuwan Daarooda intuu meesha yimaado xoogaa uu fuulka u shito, marka waxay iska soo goynayaan 91-kii baa loo noqonayaa, qolada bik wayba ka dhaca.
Waaya.
91-kii yaa laga adkaaday bay kuleeyihiin. Siyaad Barraa la riday, maxaan ku idhahdaa, janis waxoogaa farsamaad ugu hesheen mooyaane, ma dagaal yacni si dhaba laysaga hor yimid, dadkii oo nabad u degan unbaad, maxaan ku idhahdaa, kusoo yaacdeene. Dee wakaasaha bal hadda ma istijaabinaa camal wey. Marka aniga waa soo jeedin lahaa Hawiya Daaroodkaasi mar inay madaxa isgeliyaan, wax Ilaahay kala siiyaba.
Waaya, iyaga aad bay isku jawaabeen.
Soo haa, meeshii goob Hawiya Daarood bay ka dhigeen. Daarood oo xanaaqsan garan maayo hadda magaciisa. Wuxuu istaago meesha, wuxuu yidhi heshiis baa loo baahan yahay, balaayaa dhacday, waana run markii si loo hadlo.
Baraada marka
Laakiin anigu ma maleynaynin hadda heshiis kale inuu hadhay. Meel lagu heshiiyeyna ma jirto. Awal horeba meel lagu coloobay ma jirin, meel lagu heshiiyeyna ma jirto. Marka kolley dadka qaarba sibay u arkaan. Aniga hadda heshiis Hawiya Daarood dhibaato dhex taallo oo gaara aniga iima muuqato, laakiin markii arrimaha siyaasadda la isku qabto, maaragta, yaa qoladan Xamar un ereygaas un bay soo qaadi, ereygaasuna Kuna waa xanaaqay dee habaablo haa, waabaan kaa adkaaday baa leeyahay, say iga gubadayaa adkaaday.
Kuwana xanaaqayaan.
Annaga meel laba reer ku dirireen maana ogeyn. Anigu waa joogay 91-dii iyo 92-diiba, xaadir baan ahaa. Siyaad Barre dadkii lala soo qaxiyaan ka mid ahaa.
Hadda ragga xanaaqad markaa tahay.
Ya.
Kuwa xanaaqad.
Maxaan u xanaaqi waayo? Soo bini aadan may markii ayadoo la eryin la dhaho waa lagu eriyey. Annaga dawlad baa la riday un baan lahayn, moogta. Dawladda in la riday oo meesha xukunkii Siyaad Barre laga saaro unbaa muhiim ahayd. Xukunkii Siyaad Barrena wixii ridayba kuwanay ahaayeen hadda la leeyahay waa idin eryeynaa, 91-kii loogu booteeyo. Axmed Cumar Jees soo maahay ninkii soo fadhiistay meesha? Ya. Axmed Cumar Jees yuu ahaa. Soo agara oo ciidan watay. Laba aniga walaalahay ah ku jiray ciidankaas oo gawaaridii, maxaan ku ahdaa, dagaalka Cumar Jees.
Marka dowladda waxay ka burburisay qoyskiina.
Haa, maxaa dhacay? Anugu dowladdan taageersanaa laakiin soo garan. Muhiimaddu waxa waaye marka dowladdii la wada burburiyey ee la baabi'iyey ee, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya o dhan mid walba dhinaciisa uu ka baaba'saday, iyay kuwani waxay ka rogeen yani aragtidooda si ay qoladan uga xanaajiyaan.
Waa la ka adkaaday.
Waana ka adkaanay wallaahi, meeshii Siyaad Barre mare baan marinayna. Waxay dhaheen Siyaad Barre xukuumaddiisi nin walbaa ku jiray, Xuseen Kulmiyaa ku jiray. Iyaga Xuseen Kulmiya inta reebteen bay Siyaad eriyeen, moogtahay. Saacaddaasi marka waxay isku rajist gareeyeen inay maaragta ay ka adkaadeen wax la yidhaahdo Daarood. Marka tiibaa marka mid iyaga kamid a u muuqatay, moogtahay, qoladan Daaroodka la yidhaahdo maynaa heshiin sidii looda kan weeye kan weeye, waxaan rabnaa madal dib u heshiisiineed oo qaran. Haddii lagu heshiinayo waa sax. Anigu hadda meel Daarood iyo Hawiye ku dirireen ma ogi, laakiin haddii loo baahdo oo laga maarmi waayo mar kale waan maxaan ku idhahdaa, tifooda la isgeliyo. Waa soo jeedinaya, soo jeedin bay iga tahay aniga.
Fodal isgeliyaa.
Ha.
Waayahay.
Sababtoo ah yacni si fiican in loo kala adkaado, qolo adkaan bay sheeganaysaa, qolana inaan laga adkaanin bay sheeganaysaa. Dee mar walba marka way is haysanayaan.
Waayo, labadan qole meesha markay isku jawaabeen, waxaa soo dhexgalay oo hadlay Saalax Axmed Jaamac oo ra-iisul wasaare ku-xigeen koobaad ku magacaabay.
Geela keligii baa ilaashanaya jaas yahay ha.
Wuxuu yihi Hawiye Daaradoo geela keligii male waa laidin leeyahay, bahasha qarannimo hadla.
Been buu sheegay.
See been ku sheegay?
Wax cid nolol ma jirto, marti bay ku yihiin kale, kuwa kale waxaan siinay arkaan Hawiye Daarood baa iskale meeshan.
See ku leeyihin Hawiye Daarood? Soo muxuu ku hayaa?
Dee may qabsadaan iyagu.
May qabsadaan.
Ka dhacsadaan Hawiye Daarood, haa.
Soo kan haysta maaha.
Naga dhacsadaan ya, maxay haystaan?
Inta lahaanshaha haysta
Maxay haystaan? Waa wax loo waa wax loo gartay baa la yidhahdaa. Fiiri, Dirta iyo Raxanweynta iyo, maxaan ku idhahdaa, adariska saddex soo maaha? Marti bay ka yihiin talada dalka Soomaaliya. Ama ha ka naxaan ama ha ku farxaan, maxay ka yihiin talada dalka Soomaaliya? Guddoomiyaha baarlamaanka markuu iswaanana leyrka laga damsadaa, markaasuu derbiga ka boodaa. Soo agara. Ka kalena waa xanuunsaneed buu yidhaahdaa, markii hawshu adkaato oo diyaarad buu raacaa, waa dhoofaa, 3 bilood 6 bilood buu maqnaadaa.
Cabdi Wuu joogay maanta.
Cabdi Xaashi, haa. Ha, dee ha joogo, laakiin markii inaysan meesha waxba ka hayn baan kuu sheegaya, macno kala ahayn. Maxay macno kala yihiin Dir iyo, maxaan ku Raxan Weyn iyo adaris miyaa la yidhahdaa? Dastuur baa loo samaystay, yacni maxaa aan qorayn. Ayagiina rag mayna noqonina, iskamayna celinin gunta. Hawiyo Daaroodku waa gun wey, guntan haddaan la iska dhicin, walaalka Cali, waxa waa ku dubanaysaa. Wakaa garasho male, fiiri. Garasho male oo caqli male oo dadnimo male oo xishood male oo bani aadamnimo male oo ehelnimo male oo islaamnimo male oo soomaalinimo male, iyagoon baa isu toolinaya.
De wuxuu marka siyaasadda isku hayo, siyaasaddu waxaa weeye.
Adeer gacali, ma waa in wax la garto oo la yidhaahdo, fiiri, war dalka waynu wada leenahay. Ree Hargeysa oo Dir ah Waxay Soomaali uga tageen oo Soomaalinimo u naceen oo uga carareen waa dulmiga iyo cadaalad darrada qoladan. Reer koonfureedku waa dhurwaa weeye. Dhurwaa laftiisana uma roona la laf banaan taalana uma roona, iyaguna isuma roona, cid kalena uma roona. Reer koonfureedka waa lagu maxabsanaya, waa Hawiye, Daarood waay, nin walba tuulaa u xidhan.
Waayahay.
Soo ma garan? Nin walba wuxuu rabaa meesha iyada ah in maxaan ku idhaahdaa uu isagu waayo, haddii kale eeg kumaba qancayaanba. Teeda kale, kuwan kale waxaa laga dhaadhiciyay inay yihiin dad laga sarreeyo Dirta iyo maxaan ku idhahdaa Raxanweynta iyo oo haddii hadda anigu aan isu sharaxo tusaale ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo kuwaasu ay jaanis ka heli karaan, eeg yaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya haddaan isu sharaxo hadda aniga oo ah qof ka horeeya la doorto, soo ma ma ay dooranayaan ninkan waa nin weyn bay leeyihiin, waxa uma qalmo in meeshan la geeyo. Meeshan dadka masaakiinta maku dooran madaxweynaha iska aad buu ku yidhi. Mid iyaga ohoo kale kula tartamaya kaasay wada siinayaan codka, sababtoo ah kuma quuraanba.
Waaya.
Oo iyagiibaa aaminsanba inaad ka sarrayso ood sayidkoodii tahay oo kuraasan masaakiinta ah uusan ninka Hawiyaha iyo ninka Daaroodka
Oo ma ahe, way isla haysiiyeen.
Dee maya, waa inay diidi karaa. Fiiri, waa lagu shubay, way qaateen. Cid ka shubtana weyla yihiin ilaa iyo hadda.
Waayahay.
Kan hadda maxaan ku saalaxna waa na fahmay, waa in meesha laga caydhiyo stupidka.
Ma hadalka macnaha?
Ha, hadalkaas waa waxbuu soo garanayaa. Annaga meesha annaga leenahay Hawiya Daarood keliya, annaga isku eriyano, maxaan ku idhahdaa, annagu markii maxaa midkii laga adkaada ka kale wuu haneeyaa, iskuma jiijiidno. Laakiin inta banaanka la joogo yaan isu torinaa, waa isu maaragtay booloxooftaynaa. Odagan baa hadda maxaan ku idhahdaa xunka ahaa hadda xoogaa yaad muddaa inuu ka leexanayo shuruucdii iyo xeerkii. Waa kan Xasan Sheekh, kanna waxa weye waa dabagediyeynaa.
Waaya, inta aad baan kuu fahmay. Waaya, meesha waa la wada hadlay oo Shariif baa isaguna hadlay.
Horta meesha waa la wada hadlay. Ninkii la dhihi jiray Shariifkaas aad sheegayso, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana aan rajeynayo inuu noqon doono madaxweynaha xiga, taariikhda baan filayaa inay qormi doonto sanadkan soo socda. Markii ugu horreysay laba nin Abgaalo ay xilka isku wareejiyaan. Ya, waa taariikh weyn, ogow.
De marka hore way dhacday isaga iyo Xasan Soo.
Markii labaad bay noqonaysaa de maya, markaa kumeel gaar bay ahayd. Waxay ii muuqataa hadda aniga ay ii muuqataa yacni markii ugu horreysay ee laba madaxweyne oo rasmiya oo maxaan ku idhahdaa maamul aan kumeel gaar ahayn yani isku wareejiya, Xasan iyo Shariif Inay noqon doonaan.
Isku inay noqon doonaan. Waaya, Shariif waa hadlay.
Waana rajaynaya, waana soo dhaweynaya isagana, Allaha noo barakeeyaa leeyahay, sida kan oo kalena Ilaahay noogama dhigo.
Waaya, xaalad Shariif xaalad dalku ka hadlay.
Iimaan buu leeyahay Shariif. Shariif waa hadlay. Wuxuu yidhi walaal annaga waa isku daalay.
Hay kuwa.
Kuwan Xasan Sheekh, qoladan burcadda ee meesha haysa qowleysatada, waa isku daalay buu yidhi. Dad iyo dunyana waa dhameeyeen buu yidhi. Carruurtii iyo hoyooyin caanuhu ka da'ayaan oo ilmahoodii laga afduubtay yaa u xidhan. Waxaa u xidhan ciyaal yar yar ah oo reero biilayay oo makarafoonna watay oo intaas laga yaaba inay saddex afar qoys ku biilayeen yaa u xidhxidhan. Wax lagu haysto oo dembiya oo ay galeenna ma jirto. 24-ka saac annagii qayrinay, dastuurkii la bedel, dalkii la burburi, dalkii la dhac, dad iyo dunyaba qoladana damug bay ka siiyeen buu yidhi. Saasooy tahay weli waa soo indhacad yihiin. Meel xun bay hadda annaga naga maraysa, annaga waa isku daallay, waa ka quusanay buu yidhi. Arrin iyo talo iyo tusaale waxaan ku wareejinay shirkanaan ku wareejinay oo talada dhaqanka Soomaaliya yaan u dhiibanay, warbal nimankan af la fahmi karo ka keena. Maxabad baan kula hadalnaa, ma caqli baan kula hadalnaa, ma lacag baan kula hadalnaa, maxay rabaan nimankani?
Hay, waan wareejinay marka taladii.
Taladii bal idinkan idin dhiibnay, bal Soomaaliya meel soo saara, hadhow annaga yaa nala eedin.
Waaya.
Maxamed Xuseen Rooblaan isna soo qaadanaya. Wuxuu yidhi Xasan Sheekhu may maqlaydaa? Alla wada fadhiyaa meesha. May maqlaydaa buu yidhi. Haa, 19 maalmood iyo 6 saacadood ba ku hadda 2 saac kadib, innaga 2 saac baa laga joogaa markii la hadlayo, soo maha? Ka goo.
Sagaalka 10 maalmood daa.
19 maalmood iyo 4 saacadood.
6 saac ka goo.
Ha, maya, 2 saacadood ka goo. 19 maalmood ba annaga xagganaga iyo 4 saacadood baa u hadhay. Xasan waa isku naxay. Meeshan nin walba aragtidiisa iyo caqligiisa iyo farsamadiisa soo bandhigay. Gogashii iyo madashii waxay noqotay madal siyaasadeed bay noqotay. Waa lagu garnaqsaday, waa laysku maaragtay tujiijiiday, si fiican baa indhaha maxaan ku idhaha la isugu shitay fuulka. Horta Xamse ma joogo.
Ugu yimaada ha isagii Mahad.
Ya.
Say maxaa sabab?
Fahad Yaasiin waa joogay.
Fahad kolley waa macquul.
Ama meesha waa lasugu yimi soo ma? Meesha shalay aroos baa kulmiyey.
Ahe, shalay la soo arkay.
Fahadku waa cadhaysan yahay.
Ya.
Fahad anu waa ka yaabay.
Seen ma waxaan xanaaq xanaaqin ba nin kursi kaa qaatay, ma xanaaqin awow.
Ya.
Nin kursi kaa Kursigaad ku fadhiday shalay waxaa weeye.
Ma u xanaaqay. Isagay maad ba iskara fadhiisay. Fulku maad waa yaabay, maad laba goor buu dabcay inuu kaco, kana soo dhowrahaya markuu arko oo nin god ku jiro meel fog ku yaalla yuu kusoo dhowrahaya, intaasaa lagaga cayntay.
Waayahay.
Ya, oo ma hada shalay waa u baqay anigu.
Waayahay, aynu ku soconna marka.
Marka oday Xasan ahaa horta fuulkaa lagu shitay, wax badan baa ka hadlaabay.
Aad iyo aad.
Waa isku naxay odagu, waana nugul oo maxaan ku balaa waalaysa Cali Maxamed Geedi iyo waxaa waalahaya abaabul moogta.
Abaabulku ninka hadda muuqaala aad looga soo duubaay.
Haa, soo gaari boolis oo wata Soomaaliya oo suuqa ka adeegaya oo le.
Isagoo meel ice cream ah fiirfiirinaya xataa muuqaal kasta arkay.
Ha, war baa u yaala.
Muuqaal.
Odaga war baa u yaala, meeshuu tagaba waa la daba taagay.
Mungaabna waa jira, Mungaab waa kii hanjabay maalin.
Ya.
Magaaladina biyaa galay, waa isaguna waa hanjabay maalin.
Ha, halkaabana iga duub lahaa.
Mucaaradku waa hanjabay.
Haye.
Marka waxaa la yidhi, mucaaradku waa hanjabay, magaalada biyaa galax gaba maray baa la yidhi.
Waxa iska daa, Fiiri, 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 xiniya xagee ka keenay Mungaab uu ku hanjabayo?
Ninkan
Dadka mid baa loo abuuray.
Jeneraal Mungaab.
Ha, janaalnimadu waa anoo kale, taydoo kale wey janaal Jama.
Mungaab iyo waxaa hanjabay ninkii la dhihi jiray Xaadoole.
Xaadoole. Xaadoole muxuu ku hanjabay? Adduunka dadka madib baa loo abuuray. Xaadoole isagoo cararaysa ma arag oo ay cayrsanayaan laba wiil oo kuwii baabuurtii kuwa gorgoraya yaryar neeftuuraya oo intay ciyaal iyo haween hareeraha ka maray. Xaadoole, Xaadoole, markaasuu aryaa xaad leedihi Fagax. Fagax weli isma bedelin, sidii iigu dambeysay bay ahayd.
Waagu carar waa goorma?
Meesha 2021-kii. Fiiri indha cadayska iyo maxaan ku idhahdaa to markii haweenkii iyo carruurta loo khudbeynayo, indhaha galka laga soo bixinayo, maxaan ku idhahdaa to la indha cadaynayo sidii lax bilaawo aragtay, taa xiniyuhu kuma jiraan. Geesinimada iyo dadnimaduna kuma jirto halkaa, ma taalo bahashu. Bahashu markii raggu iska hor yimaada, ragga rag ah markuu iska hor yimaadaa lagaa rabaa inaad muujiso, inaad maxaa waa cagaha maciinsato ma aha. Meel cararaan bay rabaan Mungaab iyo maxaa Fiiri, nin Soomaaliya maanta, nin Soomaaliya marka laga hadlayo oo shariif u dhigma Xamar ma joogo oo ka geesisan.
Waaye.
Nin Soomaaliya oo Xaadoole ka fulaysanna Xamar ma joogo. Labadaba waa wax cad waaye waxaan ka hadlaya aniga. Xaadoole ordayo carar iyo cagihiisa miciinsanaya way taallaa. Way duubeen, inkaar bay qabaane.
Waa bar.
Ya.
Baar caadi ah wey.
Ha.
Baar baa lagu qabtay.
Saa gara oo markaas wuu gariirayaa, fiiri, weliba waa jaraynayaa.
Markuu
Waa Fagax buu joogaa. Waa jaraynayaa, fiiri, waxaa weye ma xasiloon, ma degana, xubin walba waa dhaqaaqaysaa. Markaasuu mar xaggaasuu fiiriya, nimanka buu iska fiiriya, waxbuu iska fiiriya, gaari soo socday iyo waxbuu iska eegayaa. Waa xagga la hadlayaa, xagga la hadlaya, markaasuu xagga u ordisay, way soo qaban suu haddana waa nin jaha wareersan waa. Markaasaa marka wax iska celinaya. Awleedna waxaa soo cayrsaday baalka Cali Guudlaawe baa soo eryaday meel dhexe.
Waaya.
Tab meel dhexe isbaar intuu cay ula fadhiistay.
Waaya.
Soo garan.
Okay.
Marka fiiri, nin xabadaa la ridi karaa, maxaa gab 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 gab, maxaa kalba dhinac la isugu qaadayaa? Soo maanta iyaga xilkii ma hayaan oo talada ma hayaan, ha xagsadaan hadday xiniyo leeyihiin.
Waayahay.
Muhiimaddu waa intaa, wax kale ma aha. Inaad xagsan karto, waxba ha boodboodin, waxba ha bakbaklaynin, somaa garan? Farmaajana annagaa ka dhignay, somaa garan? Oo waxaan ku idhahdaa to rag iyo rabbiba u kaashanay, somaa fahmin? Kanna annagaa ka dhigayna.
Xasana.
Ha.
Hadda Xasan waa hadla, wuxuu yidhi balaayo ma dhacaysa buu yidhi.
Waa hadlay, waa naxay horta. Oo horta waxaa weeye hareerahay ka mareen ragli waaweyn oo libaaxye ah oo waxaa weeye bahalkii maxaa la dhihi jiray Soomaalida, bahalkii baa fuulay mana waxay nin dheh waa been dheh bay yidhaahdeen. Waxaa weeye meesha Shariifkii iyo Shakuur iyo maxaan ku idhahdaa Rooble libaax iyo maxaan Rooble wuu yaqaanaa dee. Rooble kun dhabowgama bayro walaa way dacaadeynayaan, soo gara hadalkuu ka habaaran yahay, taa waa qiraya anugu. Soomaaligu ka habaaran yahay oo maxaan ku idhahdaa sida waa laygu waxbuu maarata hadalkaa yar ka jilicsan, laakiin meel kale Ilaahay wax u geliyey, hadalkii waxbaa loogu bedelay. Soo gara markii dee kursigiisa so ninkii Soomaaliya ahaa ugu horreeyey ee inta Villa Soomaaliya laga xidhay xoog ku galay weynuhu.
Askarigii taliyaha labada dhood birtooda ku dhuftay ee macal Odowaa haraatiyey meesha ee qasab ay ku noqotay markii dambe madaxtooyada laba kala u kala fadhiisatay ee maxaa ku horkaabeeyey Farmaajo Villa Soomaaliya horteeda ee intuu tagay Qalbi Dhagax u yeedhay xafladda ugu qabtay.
Waayahay.
Hadalku ka habaaran yahay mooyaane, xiniya markay noqoto cidna uma baahna.
Waayahay.
Xasanna waa yaqaanaa. Xasan isagoo keerkeeriyuu soo istaagay oo naxsan buu soo istaagay. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, waa ixtiraamaynaa, laakiin dee isagaa sharafta iska qaaday, isagaa karaamada iska qaaday, isagaa mooryaan noqday, isagaa burcad noqday, isagaa tuug noqday, isagaa khaa'in noqday. Qofkuna wuxuu yahay baa lagu sheegayaa. Madaxweynihiina wuu yahay. Inta aan sheegay ee kalena isagaa sameeyey oo carruurta Soomaaliyeed ka dhawaajiyey oo maxastii Soomaaliyeed habeen barkii u daatay oo hooyooyin umula ah 9 saaco habeennimo guryahoodii cagaf geliyey.
Maanta wiil isagoo jiifa guriga ugu dumiyaa soo socda.
Oo 90 jir adeerkiya soo horta waa meeqa jir?
Kuma?
Xasan Sheekh.
70 meelahaas ku dhawaan.
80, adigu waa 70 soo maa? 90 jir adeerkiya ninka cagaf ku qaaday wey ee la gerdiyey, odaygii Siicow miyuu ahaa?
Waaya.
Soo gari cagafku intay igu qaadeen yaxaa kale igu rogay.
Waaya.
Intaa aan sheegaynana wuu yahay madaxweynihii Soomaaliyana wuu yahay. Annagaa ceebta iyo fadeexadda madaxa saaranay. Soomaaliya garan aa hadlay, balaaya ma jirta buu yidhi, hawsha dhulka dhiga.
Waaya.
Oo balaaya ma jirtee. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay, waa la isku xagxagaa, waa la isku riixriixaa, waa la isdadbaa, waa la isjiqilayhaa, waa la isbuurahaa, waa la is eryowhayaa. Mugga dhib ma jiro he. Annaga mugga dhib ma jiro iyo waa la isriixriixowhayaa, waxba nagama gelin. 15-ka May marka la gaadho waa inaad baxdaa.
Xasan.
Ha.
Ma bixi rabeen, ma bixi rabeen.
Waa la bixin, asoo foolxun buu bixi. Inta aan rabnaa intaas.
Waaya, waxaan kusoo gabagabeynaa marka munaasabadda maadaama ay Soomaali kulmisay, maxaa laga rajeynayaa?
Farxad iyo guul. Waxaan ka rajeynaynaa libaaxyadii ree maaragtay ree waqooyi barina waa joogaan.
Garaad Jaamac, Garaad Cali.
Ha, libaaxyadii waa libaaxyadii waa joogaan. Talada dalka Soomaaliya maanta libaaxyadaasaan rabnaa inay la wareegaan.
Reer waqooyi bari.
Ha.
Ay.
Ka.
Siciid baa hadloo yidhi reer waqooyi bari wax lama jirto.
Waxaa iska dhaafay.
Dhaqdhaqaaqii SSC Khaatumo baan aqoonsanahay.
Siciid ma Siciid waxba lama weydiinayo. Siciid Puntland ka tali baan leenahay. Puntland baa lagu haystaa.
Hadda meeshaa keli waa Puntland.
Ha, haddee taa ku filow, taa ku filow walaalle, waxba kaama gelin meeshan magacay la baxday iyo waxay tahay iyo waxba lagama weydiinayo. Soma garan? Walaal jiro oo wanaagsan oo meeshaa jooga ahaw. Halkaa waxaa weye dadka walaalaha soo dhaweynteeda wanaagooda, laakiin siyaasiyan markay noqoto, yani nin walba waa la kala tashaday, waa inuu ku qanca sidaa wey. SSC hadduu yidhahdo iyo hadduu waqooyi bari yidhahdo iyo hadduu Khaatumo yidhaahdo, waa isku mid. Isaga markii horena waxba lagama weydiin, haddana waxba lagama weydiinayo.
Aad u mahadsan.
Marka muhiimadda waxaan leeyahay, garaad jaamacyo meesha waa joogaan, soo maaha?
Aahay, way joogaan.
Libaaxii maxaan ku idhahdaa to Cabdilaahi Saleebaan ahaan waa joog. Saleebaan muxuu ahaa kii?
Garaad Cabdullaahi miya?
Garaad Cabdullaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Cabdullaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Mukhtaarkaas, Cali Buraale, ninkii libaaxa ahaa ee libaaxsan ka taabta ahaa, Garaad Soofe.
Mukhtaar.
Garaad Soofe ma taqaani? Libaaxa dhabacan baa la yidhahdaa. Nin la yidhahdo Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan baa dukaya, wuxuu yidhi ninka dhabacan buu hooda, ninka buu hooda dhabacan oo soo baxa buu yidhi. Marka soo libaaxyadii meesha ma joogaan. Maanta waxaan ka rabnaa tala Soomaaliyeed iyo maxaan ku idhahdaa to go-aan iyo wax la qaadan karo iyo Xasan iyo Xamse oo filada laga soo saaro. Totally ba horta labadaas waa in meesha lasoo dhaafiyo.
Aad baa mahadsan.
Labadaas uma qalmaan meesha inay sii joogaan, xaqna uma laha, xilligoodii way dhammaysteen. In dhiig Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed inay isku dhintaan yaan laga shaqeynin, lagama gorgortamayo. 15-ka May insha Allahu tacaala waa in lasoo bixiya. Mooryaan waa mooryaan, ha baxaan.
Waa mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.